Waxaa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee Maxamed Cismaan Mire Sayid oo ahaa guddoomiyihii telefishinka Horyaal. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo weliba sidoo kale dad aad u tiro badan, waxaana ay dhammaantood halkaasi uga duceeyeen marxuumka.
Maxamed Cismaan Mire oo Sayid loo yaqaano, oo ah guddoomiyihii Horyaal, Ilaahay ha u naxariisto, iyo Ismaaciil Cabdiraxmaan Cumar Xaashi, labadaba Ilahay ha u naxariisto. Sayid haddii aan ku horreeyo, wuxuu nin saxafi ah oo dee mihnadaannu wada wadaagnay. Intii dambe dalka lagu soo noqday ee dib u xorayntii ayuu soo galay. Isagu nin firfircoon buu ahaa. Maalin dhawood aanu sheekaysanayno, maalin walbana maqribka badana waxaan ku wada tukanaynay masaajidka Mansoor.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu maanta halkan kasoo qayb galnay aaska Alla u naxariistee weriyihii weynaa ee weriye Sayid, guddoomiyihii hore ee TV-ga Horyaal, iyo Ismaaciil Cabdiraxmaan Cumar Xaashi oo isna ahaa shakhsiyadin badan usoo shaqaystay dowladda.
Ilaahay waxaan uga baryayaa laba ninoo waaweyn baa runtii maanta halkan aynu ku wada tukannay, mar ku wada tukannay oo mar waynu wada aasnay. Ilaahay labadoodaba dembigooda ha dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay mid meel adduunyada uga khayr badan ha geeyo, Ilaahay meel uu ku jecel yahay oo halkan kaga sii jecel yahay ha geeyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta halkan waxaan ku tukanay laba marxuun, guddoomiye Horyaal TV Sayid Mire iyo Ismaaciil Cabdiraxmaan Cumar Xaashi. Labadaba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samriyo imaana ummadda Somaliland, khaasatan bahda saxaafadda oo uu Sayid ka tirsanaa, muddo badanna uu mutadawic ku soo shaqaynayey oo ummaddiisa u soo shaqaynayey. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii labada qoys ka tegeenna samriyo iimaan ha ka siiyo.
Sayid Cismaan Mire iyo Ismaaciil Cabdiraxmaan Cumar Xaashi oon leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Anoo ku hadlaya afka qoyska, waxaan nooga mahadnaqayaa mujtamacii badnaa ee ilaa xalay u soo jeeday qabaqaabada aaska, oon leeyahay Ilaahay xasanaad ha idinka siiyo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xafiiska Somaliland ee Addis Ababa oo gacan weyn ka geystay amba bixintii meydka iyo intii xanuunsanayeyba Sayid Cismaan Mire, oo iyagana aan leeyahay waad gudateen waajibkiinnii. Si gaara waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaanba haweynta suxufiyiinta iyo saxaafadda Somaliland oon ka tacsidinayo geerida Sayid Cismaan Mire. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Marxuumku wuxuu ahaa qof shakhsiyad adag leh, Aamina, ku dhiiran inuu xaqa sheego. Wuxuu ahaa qof ku dhiiran inuu xaqa u hiiliyo. Wuxuu ahaa qof u dabacsan ama u naxa oo u naxariista dadka jilicsan. Wuxuu ahaa nin adkaysi leh oo u adkaysta duruuf kasta oo markaa lagu nool yahay.
Caruurtiisa maaragtay iyagana sidoo kale ayaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay aabahood maaragtay samri iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Saxaafadda guud ahaana dee marka mid idinka baxo, waxaan ogahay su-aalaha aad dadka weydiinaysaan si kasta ha u kakanaadaan, laakiin wanaag badan oo leedihiin baa ah inaad tihiin dad wanaagsan oo tola oo isku xidhan oo isjecel markay saxaafadda timaado. Marka idinkana si gaara mid idinka idinka mid a walaalkeena baa geeriyooday, marka idinkana tacsi weyn ayaan idiin soo dirayaa. Waanan Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkiin saaxiibkiin in Ilaahay samir iyo imaan idinka siiyo.
Saaxiibkay Maxamed Cismaan Mire Sayid oo ka mid ahaa rugcadaayada arrimaha saxaafadda ee dalkeenna, oo qeyb weyn ka soo qaatay runtii, tacab badanna geliyey horumarinta saxaafadda bulshada. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatul firdowso geeyo. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad u qiimo badan, wuxuu ahaa qof aad iyo aad u furfuran oo qof walba iyo ma garanaysaa iyo muwaadin walba jecel.
Waxaynu ku xukumannahay walaalkiin Sayid. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ahaa runtii dadkii tacabka weyn Somaliland soo geliyey, hadday tahay halgankii dib u xoreynta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu halkan kusoo gaadhnay. Wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii waaweynaa ee lagu xasuusan doono oo taariikhdu ku xusi doonto runtii tacabkii iyo nafurnimadii uu muujiyey. Markii dalka lasoo galayna wuxuu ka mid ahaa runtii dadkii tiirarka saxaafadda xorta ah dhidibada u taagay buu ka mid ahaa.